Rasaas goosgoos ah ayaa waxaa laga maqlayaa oo iswadaarsanayaan ciidamada dowladda iyo Ahlusunna ayaa laga maqlayaa dhanka waqooyi bari ee magaalada, gaar ahaan inta u dhexeysa jaamacadda iyo weliba Sheekh Salaad Xaydar. Goobahan ayaa ah halka dagaalada ugu culus ay ka dhaceen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waana fariisinta ugu weyn ee Ahlusunna ku lahayd degmada Guriceel ee gobolka Galgaduuda. Waxaa jira dad aan tiro badnayn oo weli ku sugan kuna goodoonsan xaafadaha Starliin, kuwaas oo guryahooda hoosta ka xirtay kadib markii ay waayeen fursad ay ugu baxaan bannaanka. Sidoo kale waxaa dansan laba shirkadood oo dhanka korontada oo ka shaqayn jiray magaalada ku yaala. Sidoo kale waxaa looga hortago in dhibaatooyin hor lahi aysan magaalada gaarin, maadaama hoobiyaal ay ku dhacayaan xaafadaha qaar. Laakiin waxaa arrintani yeelatay saameyn dadban oo dad fara badan oo weliba fara ku-tiris ah qaarkood oo magaalada ku haray ma heli karaan goobo ay taleefanada ka dabaystaan oo taleefanadoodii ayaa ka baktiyey. Goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo qaar ka mid ahi xarumaha caafimaadka ayaa si iskooda u xirmay oo dagaaladu saameeyeen, waxaana jira in isbitaalka Starliin shalay ay ku dhaceen hoobiyaal waxyeelo gaarsiiyey qalabka iyo dhismaha isbitaalka. Saacadihii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa kasoo baxayo dagaalka, waxayna sheegayaan in Sheekh Maxamed Cali Shaakir Xasan uu shalay dalbaday xabad joojin, balse waxaa wararkaas beeniyey wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle. Marka la fiiriyo ilaa iyo hadda waxaanan jirin wax waanwaan ah oo u dhexeysa dhinacyada dagaalamaya ee degmada Guriceel oo hakad gelin karta dagaalka, waxaana dhinacyada dagaalamayo ay kala sheeganayaan guulo inay ka gaareen dagaalka halkaasi ka socda.
Dalka Suudaan ayaa u muuqda inuu galay xaalad afgembi ah. Wargeyska layidhaahdo New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa waxa uu tabiyey in saraakiil sare oo Jamhuuriyadda Suudaan ka tirsan inuu ka soo xigtay in xaalad ilaa haatan hubanti la-aan ah inay ka taagan tahay Jamhuuriyadda Suudaan. Waxaana dhanka kale telefishinka Aljaziira uu sheegay in wax u eg afgembi uu ka dhacay dalkaasi kadib markii xabsi guri la geliyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook oo lagu eedeynayo inuu mas-uul ka yahay mas-uuliyiin reer Suudaan ah oo wasiiro u badan iyo madaxii xafiiskiisa qaybta warbaahinta in uu xabsiga dhigay.
Waxaa saakay ka bilaabanaysa saddex degmo oo ka mid ah degmooyinka deegaanada Puntland doorashooyinkii ugu horeeyey ee qof iyo cod ah ogolayaasha deegaanka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay lagu jiray diyaargarowgii ugu xooganaa oo lagu diyaargaroobi lahaa qabashada doorashadaas. Doorashada ayaa waxa ay ka socotaa saddex degmo oo kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn oo ka kala tirsan gobolada Nugaal, Karkaar iyo Bari, waxaana ku tartamaya urur siyaasadeedka ka jira maamulka Puntland. Doorashooyinka ka socda saddex degmo oo kale ah Qardho, Ayl iyo Ufayn ayaa waxaa ku tartamaya sideed urur siyaasadeed, waxaana laga codeynayaa 54 xarumood, waxaana Karkaar codeynta qaatay 37,578. Sidoo kale waxaa ku tartamaya 449 musharax, waxaana qorshuhu uu yahay in la doorto 87 kursi oo ay degmooyinka u kala leeyihiin Qardho oo ah 33 kursi, Ayl oo ah 27 kursi iyo Ufayn oo ah 27 kursi. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland doorashada golayaasha deegaanka ee maanta loo dareerayo ee ka dhacaysa deegaanadaas. Sidoo kale urur siyaasadeedka Horseed ayaa dhaliilay doorashada ay Puntland u dareereysa maanta ee tijaabada ah ee lagu qabanayo saddexda degmo ee kala Ayl, Ufayn iyo Qardho. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseed. Waxaa aada loo adkeeyey amniga degmooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, waxaana gudaha doorashooyinka ay amreen, waa guddiga doorashooyinka ay amreen in taleefanada laga reebo dadka codeynaya, waxaana sidoo kale la joojiyey isku socodka gaadiidka noocyadooda kala duwan oo isticmaali jiray degmooyinka ay codeynta ka socoto ee deegaanada Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen shir looga hadlay arrimaha gargaarka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Waxaa shirka guddoominayay wasiirka wasaaradda gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana Ay ku sheegeen in kulankooda lagu garfeeyey xaaladda bini'aadinimo ee ka soo cusboonaatay goobo badan oo dalka ah, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana aaladda fogaan aragah lagu qabtay shirkaas ama Zoomka ka qayb galay wasiirka wasaaradda gargaarka Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay falanqeyn iyo qiimeyn kadib ay diiradda saareen sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bini'aadinimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof ah oo Soomaali ah, iyadoona la rumaysan yahay inay sababeen xaaladaha soo socda. Xaaladaha abaaraha iyo biyo-yarida ee dalka ka jirta si aad ah ayaa loola socdaa qeybo badan oo ka mid ah dalka, waxaana saameyn ku yeeshay biyo-yarida baahsan, taas oo sababtay in xoolaha macluul iyo weliba haraad ay u dhintaan. Deegaanada ay sida aadka u saameeyeen biyo-yarida iyo weliba abaarta waxaa ka mid ah Jubbooyinka, Gedo, Mudug iyo Galgaduuda. Cunno yarida ayaa iyaduna ah waxyaabo kale oo saameyn xoogan ku yeeshay. In ku dhow 7.7 milyan oo ruux ayaa wajahaya cunno yari daran, taas oo ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii iyo weliba anyaxii saxaraha ku dhuftay, ayaa lagu yiri, kana timid taas oo galaafatay dalag badan islamarkaana baajiyey xilli badan oo ay dadka tacabka beeraha geli lahaayeen. Waxaa kaloo xaaladda sii cakiray faafitaanka caabuqa safmarka COVID-19, iyadoona dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee saameynta uu ku yeeshay COVID-19 ay sababeen in dhanka dhaqaalaha ay saameeyeen, waxaana sare u kac ay ku keentay maciishada quutul duruuriga ah oo saameyn ku yeelatay. Fatahaadaha ayaa iyaduna ahayd waxyaabihii laisla soo hadal qaaday deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinka ku dhow dhow Beledweyne iyo weliba Jowhar. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshay fatahaadihii kol hore ku dhuftay, kuwaas oo sababay barakac aada u badan oo beeraleyda ahaa oo beerahoodii tacban jiray xilli roobaadyada lasoo dhaafay, taas oo keentay xaalado bini'aadinimo. Nafaqadarada ayaa qeyb ka ahayd waxyaabihii hoosta ay ka xariiqeen xubnahan. Inta badan haweenka, caruurta iyo dadka da-da ayaa dhibaatooyin nafaqadarro iyo macluul aada u daran oo ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbeddelka cimilada wajahay. Hoos u dhac waxsoo saarka, qiimo koror maciishada iyo biyari ayaana weli sii kordhinaysa macluusha ka jirta meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.